Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale. Dabcan isaga inu marti u ahayn, markaa xaq buu u yeeshay af walo uu ku hadlaba inuu inoo sharxo wasaaraddiisa iyo wixii halkan keenay. Waxaan idinku soo daynayaa Sooraan iyo Jawaab.
Adduunkan maanta la joogo, hurdo aad ku mariishiyo fadhi waa laga maarmayo. Dal kastaa maskaxdiisiiyo muruq buu ka shaqeeyo, meeshii uu deganaabuu ka samaystay masno. Inana maanta dalkeenna mawla uu inagu beeray, waxaa meel kasta yaalla midhkamaynu samaysan, bad uma bad kamaynu macaashino, midh kalluuna ma hayno, midhahaa la cunayo iyo beerumaynu muctaadin, dhirtiina waynu maduura, xoolihiina madhe. Findhicil baa u yaroo maraakiibta sabaysiyo minawaag baa siday oo meel fog baa laga keena. Mugdi baa fadhinaa aan midhiftiina ahayn. Horta maxaa laysku haleeyey? Macdantii dalka taallay, midda hoosta ku duugan ee maca ah batroolka iyo midda oogada saaran iyo buuraha madmadow, malaayiin sannadood baa agteedu inaan marmaraynay oo maalin aan laga shaahine. Muftaaxii u horreeyey iyo haruubkii aan ku maali lahaan waynagaa maanta furno, waa wasaaradii tamarta iyo macdantee. Ruux kastoo mar jalleecayna mar raaxid uu ka maqsuuday. Dee waa inaan la shaqeyno, mushkulada inaan isku samaynine muranka aynu ka dayno.
War waxaa ku ore soo barteen iyo jimcaad heshid kole dawaa barteen yarayte.
Maan maqal warkaa.
War waxaa ku ore hawlaheena dhammaan wax kastoo dhib ku keenaa waa inaanay dhaqaaqin.
Waan gartay.
Waa inaanay dhaqaaqine dhuxdhuxdii suuqa ma haysid?
Dhuxdhuxdii suuqa waan hayaaoo yaa.
Haa.
Waxaan ku yidhi.
Waxaan ku uri miyaadan dhammaanka jaraa'idku dhaqsaa ay u qoraan iyo wararkaana dhegeysan?
May, waan dhegeystay.
Waxa weeye wasaaraddeena tamarta iyo macdantu dhaqdhaqaaqadu badan beryahan ay wadwadeen.
Waan gartay.
Shirkada baaris yaqaana ballan ay la galeen.
Waan gartay.
Saxiixiina dhammaan labadii dhinac way labadii isu dhiibay. Bulshadiina dhammaan xun bay ku dhureen.
Waan gartay.
Warshadii leyrka shidaalkay dhamayaano, cadeedaa laga dheebsano, tamartaa dhalinaysa, waxaana waa la dhuraayay.
Waxa dhakeebay ku socotaa.
Bulshadeena dhammaanna wuxuunbay ku dhureen, dhegahooda ay ku shubeen.
Waan gartay.
Dhulkiinan buuxa arka, dheemataa taalla bannaanka, dahabkaa dhinac yaalla, batroolka ku dhitaysan, qof kastaana halkiisa wuu ka soo dhergayaaye, waxaasay ku dhureen.
Midhkaa weynu ka hortegaynaa, dani bay nooguma jirto.
Dee shaxdeena aan dhugno arrintaa aan magaranaysa ka hortagno.
Aynu ku dhaqaaqno haddeer.
Waxaan ku uri horta bulshadeenu dhammaan macdanta taalla dhulkeenna maba dhaadi karaan dhaayaha yaanu furray ee qofka dheema sita.
Dhagax baynu ugu sheegayna.
Dhagax ugu sheeg, dhagax.
Dhagax baynu ugu sheegaynaa.
Ballan weynoo sidaa.
War warnasa yaanay dhaqaaqin.
Waa caynkaas weynoo sidaa.
Waay.
Calaykum assalaam.
Wareedhe, wuxuun baynu sidnaayo niyo horta ma laga iibsadaa?
Warniyow, maxaa ya de waxaan wax naf lahayn baana laga siistaa, waxna lagama iibsaday.
Eeg, anigu kaan imiga sidaa ma garanaysa maciis?
Silfar wey.
Waa silfar, wuxuu qabto ma garanaysaa?
Oo maxaa qaban waay?
Waa shidaal hogaamiye, toddobada guri hoostooda shidaalka hogaamiya gawdee. Meel walba waa laga degay warkaalay sigaa dhamaysaa.
Anigu hoosoodiya macdan baa sida anigu siyaa
Ay de waa oriyo haya kanay nuugeynaa, muxuu yahay horta? Wax walba waa raad, waxay raad.
War aniga keen ba raad baa igu sheegay.
Oo maxaa kaloo yahay? Muxuu kala yahay?
Dee kani waxa weeye nuclearka ma maqashay? Dee meel walba uu marayaa baa layidhi, xitaa websaytada lagu hogaamiyaa, websaytada ya.
Websaytada.
Websaytada wax ka taraaba laygu yidhi.
Ma maqashay qubulada horashiina lagu dhuftay? Kuwanaa laga sameeyey.
Japan.
Waa kaca wayaa saaka ma quraacan, wax ma haysaa?
Quraacana waa meel caadi ahay.
Caadi baan.
Ma ninkaaga macdanta sita baa ile horashimo wixii lagu
Dee maya, waa lagii sarifnay limited baan.
Waliyaa sida. Waliyaa.
Waliyaa tawakalu awal maxaan kugu sheegay?
Silfar baad ugu jir. Anigu injineer baan waxaan ahay, khibrad baan leeyahay, baan khibrad ugu leeyahay.
Ma adigu?
Anigu ahaa.
Oo ma qadaysay markaa?
Waan maya, waxaan ku
La waxa u malaya waxaynaan garanay maynu xambaarsannahay.
Qadadii waxaan uma maalmo oo mar haddaan alaabtiisa.
Wasaaradda tamartii macdanta miyaad wax ka maqashay?
May, ma maqal.
Wargaa kaale, wasaaradda tamartii macdanta dee innaga inagu soo duushay.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay wax la leeyahayna garan mayne.
Haye.
Wixii naasuman iska wadanay.
War anigu cidna ka gurina waxeena.
Ha.
Eeg.
Ilamari kii u geyni.
Kii ninkii inaga iibsatay.
Ninkii inaga iibsatay.
Oo nin baa la yidhi horta waa kii kaaga geysaa.
Dee waa kacas.
Oo anna kaasaan geeyaa.
Oo ma lacag buu kaa siistaa? Aniga waxaan u geeya wuxuu waa raadi.
Amba wuxuu igu yidhahdaa maad gaadhin hoos u qod hoos.
Araakibi an makab oo meelaynu baydhana gar ilamari bal ilamari.
Waay ya.
Adeer, adeer, soo lama fiicna.
Khayr adeer, ma wacan tahay?
Adeer, waana rooyay sowmatid yarkii reer Faarax Xasan.
Ha adeero, waan wacanahay, waanahay.
Allah, adeerina wanaagsan baa maalin walba arkaygaad martaa waxaa inankaasi waa idaa mixidha macalhabuhu loo ilaaliya markay iskuulka ka yimaadaan.
Ha adeero.
Haa, inayna wanaagsan baa tahay.
Waxbarashadii baan wada.
Adeer, soo majid yarkii maanta dhalala wasaaradda macdinta iyo waxaa qaadatay tamarta.
Haa.
Intuu jaamacadda ka baxay.
Haa, wasaaradda tamarta iyo macdinta ay qaadatay.
Horta adeer, mid baan kuu sheegaya. Adduunyadan dheef la xoojo dharaar badaa baa shaqaysa 20 intiina dhaaftay iskuulkiina idiin dhammaaday. Siyaasadda dhinacyadeeda dhaqaala idinkaa ku fiican, idinku dhalinyaro dhulkeenna dhaqaajiya hawlihiisa.
Haye.
Dhab baan kuula hadlayaa ee dhammaystirka waajibkiina wakhtigu dhaxal buu sidaaye ayaamuhu yay ku dhaaf.
Haye.
Tahriibta intaad ku dhoofto qaxootiga haysu dhiibi, dhulkaagaa laga hodmaayo, idinku dhalinyaro dhulkiina dhaqaajiya hawlihiisa.
Haye.
Adeer, sidaasaa kula dardaarmaya, ina wanaagsan baa ti adeer.
Ha, anigu dalkaygaan wax u qabanayna.
Waa si wanaagsan u qabo.
Dalkaygaan wax u baranay, dalkaygaanaan wax u qabanayna.
Alla adeer, maskaxdiisa waa inanka yaro in la siiyaa buu istaagaa gebigiisa, maskaxdiisaa shaqaynaysa.
Waaryaalen too kuwii dhagxanta lahaa waan haynaa too Calaykum asalaam.
Ay. Maantaanu sidnaay.
Kee maxaa sidaan?
Tii ugu dambaysay.
Maxaa sidaan?
War anigu hiibinba maayo, bal ninkii bal u eeg horta ninka.
Waxba kaanu iibin maaye.
Ee.
Anaa soo eego, waa wanaagsanta.
Haddaba ninkaygii horumarintada sii siin jiray.
Ay, ka waran.
Maxaan dee ka warrama waa dhagaxee.
Dhagaxa xaggaan ugu tagnay?
Dee xaggaad ugu tagtay?
Dee toddoba mas hoostood baan ugu tagnay oo waaweyn, kobrayaal baan hoostooda ka soo guray.
Waa 10 sano raad soo socduu sheegaya dhagaxan.
Raadkiisa lawaaga waadhe.
Hee.
Haye.
Dee 10 sano sheegaya raad soo socda in laga heli doono.
Waa bal ka soo qabo wadnaha ay gelinaya aniga.
Wadnahii.
Bal sidaa u qabo, sidaa u qabo.
Wadnaha ruxmay.
Wadnaha ruxmayaba.
Wadnaha
Waa dhoowe.
Taala ka soo qoday taalo.
Waar waa dhoobo.
Dhan baan qoday.
Waar waa dhoobadii taalada.
Dhooba maahay waa.
Waar waa dhoobe waxme intaan waad xiidsatay waxna mistaan.
Ninkan silfar buu ku dhibaa nagala baa ku dhibaa.
Waar waxaas wanaag.
Reeb maxay?
Kana waa
Kee?
U ekaan.
Kana waa maxaa lagu
Dee waa bir. Waa maxay?
Bir maxay?
Waa reer meesha xogama sidaani.
Ha.
Waa maxay?
Aniga waa nagu ciyaarin, waa sinaayeen aan meel fog baan ka nimi.
Waar yaale meesha lagu absaaminaya.
Adeera iyaga baanu kaga habsanay wax.
Dee maxaad kaga absaantay? Cilaad ku absaantay. Maxaad garanaysaa?
Ima cilmi la'aan bayna haysa. Maya, nama hay, waa dhegeyso.
Hee.
Haye.
Nima soo tigin oo waaweyn bay nihaystay.
Ha, waa nahay.
Ardaan maxaa ku shaqeyn?
Haddaan beriga dhoobaad soo ururaysaa.
Muxuu la dhalaalaya?
Wallahi waxaan sideedda kale.
War dee soo raad maaha, wax ma marin.
Ma mas baa maray?
Maya, macdamada hore ka tagtay marta kusoo noqon doontee. Waxaana waan iska eegi doonaaye. Hadda iska soo saaro.
Ha.
In yar baan sii siinay meesha ku noqo.
Oo waxa meel hoos u
Ha, hoos u raaca, hoos u raaca.
War waa qaadanayna.
Oo maalkan maalka ka hooseeya ka hor.
Waad hoos u raaca adigu bal ku noqo.
Waar anagu wax yar.
Yaa anaga waxba.
Aro, bal waa wax yar.
La mini qornaya.
Aa, noo
Aad ku
Guriga waxay noo tagnaa. Waa bas.
Soo dhig waay ku gurbacay. Meel baan iska dhigay anagu la way.
Wayn adeer. Maalin walba waxaasaan haysta.
Dee Waa waxa cilmi u yeesho ama iska daay.
Miyaan hadda islaam ahay?
Ha ku daalin. Laanna maalin wax la dhiimayo.
Haddaan gaaraynaa.
Keen waay. Waaye keen.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta waxay tiri tababarraa la bixiyo mishiin baa la
Culeyskeeda kaa reebay.
Oo inta dee haddaan iska qaado haddaan waxba hayn iska.
Adeer, ka waran.
War maxaa culeyskeeda kaa reebaya?
Culeyskeeda.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta waxay yidhahdaan tababarraa la bixinaya.
Hee. War waxaas waxba ku jiraan ana waranaya.
Way way orod.
Ya.
Halkii baan
Halkii igu kaalay hadhow. Ya. Waay, halkii igu kaalay halkii.
Intii sidaynu dhegaysanaynaa adduunyada waa la waraystaa.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Anigu nin cilmila baana.
Haye.
Nin wax yar inoo dhibay waxaa.
Haddana maxaan ku shaqeynaa?
Anigu BBC aan doonaya inaan dhegaysto.
Haye.
Waxa la wasaaradda tamartii macdanta howlay wadaa.
Haye.
Iyadoo waxay tiri waxaan sharci darrada ku ugaadhsanaya macdantii waddanka hana la soo xidhiidhay. BBC waa taaganta.
Oo ma taasaa weliba xidhiidh inoogu dambeeya.
Shida yaa.
Iyagoo adin arkaay. Wuxuu cid la xidhiidhna saynu noqonayna.
Wariyo ninkii haddeer hadlayaad moodaysa inuu CN-ka ka hadlayo.
Ee sii daa bahalka naga sii daa.
Dee isugaanu ku hagaajinay.
Waa jirbada saar, aadu saar.
Bal aanu wax ku hagaajinay. Waa saar.
Irbadaan taan.
Wariga markii raadiyaa laga shidi jiray bahasha wanaagsan, markay mobil gashay waa ya.
19-ka saac, 19.
19.
19.
Ika 19-ka maayo, waa 8 iyo 7.
May, 25-ka baa
Laga tuuro waray waali haddaan helay hadda.
Iyo efemyada Afrikada Bari iyo internetka oo dunida oo dhan aad nagala xiriirtaan. Kani waa BBC London oo aad ka dhegeysaneysaan mawjadaha gaagaaban 19-ka iyo 49-ka mitirban iyo efemyada Afrikada Bari iyo internetka oo dunida oo dhan aad nagala xiriirtaan.
Toddobaadka iyo Afrika. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dardargelinta howlaha tamarta cadceedda iyo dabaysha loogana dhaliyo dabka ayaa si weyn beryahanba ay uga shaqaynaysay. Waxay kaloo wasaaraddu faraysaa dhammaanba dadweynaha ku howlan macdanta dalka ee aan u marin sifaha sharciga in ay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta si howlahooda iyagana loo dardargeliyo. Waxay kaloo wasaaraddu ay faraysaa dadweynaha in ay dalka ka socoto baarista sahminta shidaalada. Haddaba dadweynaha dhammaanba reer Somaliland muwaadiniinta waxaa la faraya, la ogeysiinayaa in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta si ay howlaheeda usii dardargeliso.
Dhammaan wararkan iyo kuwo kaleba kala soco boggeena bbcsomali.com.
Waayahay, maxay dhahay?
Labays.
Haa.
Waaba laynagu soo duwo, waaba caadi, waa sidaad sheegay.
Bal haddaan Ilaahay haleelsiinaan BBC daan ee dhegaysan miyaan maqli lahaa waxaan?
Halkii bay ku noqon lahay katiinadda.
Wariya.
Ayaa loo dhiibi lahaa.
Waxa weeye, maalin dhaweyda nin baa anigay bartay oo yimi. Waxa weeye innagu ani waxna kuma qabnay, ma isaga tagnaa.
Wani waxba kuma qabnay, tow inagu waan shaqaasiinaya haddaynu iskama dayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Rag muxuu sheegay soo lama fiicna. Dadkii in badan la doondoonayay malaa duurka galay baa tihiin.
Waayo.
Soo dadkii dalka u dhashay, dadkii dalka ma tihidin?
Haa, muwaadin.
Muwaadiniintiisu ma tihidin magaca iyo sharafta iyo maamuuska ku hay dalka?
Ku cilmiga lahaabaan ee
Ilaahay xikmadda siiye, cilmiga siiyey.
Maxaa kaga shaqaysaa cilmigeeda?
Macdanta.
Macalinta, macalintaade.
Maxaa ku qabateen?
Waanu naqaano joojiiba.
Waa maxaa ku qabateen?
Kule waxbaa ya.
Waa keenaa dee.
Marka isbeddel ma yahay keena, maxaa dhacay?
Waa isbedeli doonaa.
Waan isbedel, hada waan isbedelaya, ila dadku ma isma wada bedelay.
Maxaa adigu wataade?
Adeer, waxaan idii sheegayaa ayaan mid ku dhaadhicinayaa in dalka waxaa ka socda waxqabad weyn, waxaa ka socda ninka macdantii wax ka sheekaynaya. Wasaaraddii Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa la furay, waa la hagaajiyey, waa la qalabeeyey. Cid kasta oo si sharci darraa uga ganacsan jirtay macdanta dalka, adeer, waxaa la doonaya in sifa sharciga la mariyo oo ay la shaqayso.
Waayo, waxaan waddanka iyaga baabuur saa dhulka u garaacaysa jiidaysa, maxay ka shaqaynaysaa? Ilaa iyaguna iyagaa wada.
Adeer, kuwaas waa sahminta batroolka.
Ma iyagaa wada?
Iyagaa wada, adeer, waa wasaaradda.
Waa isku wasaarad.
Waa isku wasaarad.
Hay.
Xaggay joogtaa wasaaraddan?
Miyaa noqon?
Ma arag.
Miyaa arag?
Maanu arag.
Adeer, anigaa kutusaa imika ila keena.
Bal la soo
Soo baxa.
Wixiina meel ma sii dhiganaa?
Maya, waxba isla keena.
Waayo, bal la soo halkay degan tahay.
Dariiqaan soo maray waa dariiq.
Salaamu calaykum.
Hooyo.
Hooyo.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo, ma wacan tahay?
Nabadii khayr.
Khayr hooyo, soo wacan.
Waa fiican he.
Hooyo, waxbarashadii baan waday dee, jaamacadda waan ii soo dhamaystay.
Haye.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqa laga siiyey.
Shaqaa lagaa siiyey?
Haa.
Maasha Haye.
Waa wasaarad heer caalamiya. Marka dee shaqadii baan bilaabaynaa iminka.
Haye.
Waxa loo baahan yahay waa dadka in lala shaqeeyo.
Haye.
Wixii aad aragtee tamarta iyo macdan, wasaaradda tamarta iyo macdantana dee la shaqeeya.
Haa, oo hooyo, mushaharka lagu qoro?
Ha hooyo, haa.
Oo waxaan ku weydiiyey hooyo, Mushaharka ma horaa la iska siinaya mise gadaal?
Haya. Ee hooyo, waa caadi.
Waayo, hadda ka warran meesha shaqada hawlaheeda iyo macaneeda ka warran.
Hooyo, way lada wacan.
Dee malee xoogaa yaroo dee.
Waxoogaa maxay?
Dee ifahanoo hooyo.
Hee.
Waxaan ku uri.
Hee.
Ilaa adaan anigu adaan kugu soo tacabnay aniga aabaha.
Waa.
Waxbaan ku soo baray.
Waa.
Ilaa heer jaamacadeed baan ku gaarsiiyey.
Absolute, waa.
Dee marka imika meel waqtigii aan maaragtay dee kugu yaranaysan lahayn aniga adigu baan taaganahay. Dee miyaan xoogaa yaroo dee miyaan hooyo dee dhadhan yaro meesha hooyo?
Hooyo, khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah, bismillah.
Khayr bay noqonaysaa.
Oo maxaa
Ayaa. Buuq baan hidinayo maxaa aabe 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 soo dhamaysay waxbarashadii?
Haa, waan soo dhameeyey.
Haye, xagee lagu geeyey?
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland.
Laabahaye, meel dhacdhacle ma lagu geeyey?
Waa meel wacan.
In wax laga deeyay qalileefa inta hore ahayda meelaad ku yar qoydo maa lagu geeyey?
Haa aaba.
Wanaagsan tahay.
Aaba, way wanaagsan tahay. Annagu dalkaygaanu ku baran, dalkaygaanu ka shaqaynayna.
Dalkayga.
Marka dee dalkayga.
Ma dal baa wax soo baray minaana ku dhalay?
Bay waa dhashee, waan ku
Waxaad noola imanaysa markaan sida afka saarale, dal baan u shaqaynaya, dad baan u shaqaynayna, dadna loo shaqayn ma annaga.
Adeer, ka warrama wixii aad soo aragtee.
Kaaga warran. Horta waxaan ku weydiiyey, wasaaraddan aanu soo aragnay aadna geysay, ma ganacsatadii dhulka oo dhan baa dhaqaale isku dartoo gurigan saa u dhistay?
Oo dhamaystay dib.
Maya adeer, waa wasaaradda macdanta adeer, ciduma ma dhisan, shirkada ma dhisan adeer.
Dama dhulkii ay baari jirtay dheeman ay ka heshay?
Maada waxba kama helin, waa dakhligii dalka iyo wasaaradda wey adeer.
Oo dee hadda meesha ila waxaan ku weydiiyey, waa la iska xantaay qolada wasaaradda dhista meel yar iyagoo u gaaro ay gaar u leeyihiin ma ku jirtaa meesha quruxda badan?
Oo iyagu gaar u degan yihiin.
Deegaan marka dambe.
Adeer maya, waxan waa wasaaradii. Qof kastaa marka meel la keeno wuu shaqeeyaa, dalka wuu horumariyaa, dadka wuu horumariyaa, wixii uu qabtay weeye adeer.
Waa meesha waa la lex jecla dhisay, miyuu ka tegayaa markaa kaa sidan u dhisa?
Waxa weeye adeer, ma maqli dawladdii Aadan Cadday marka laga soo simo, dawladdii Ingiriisku wixii ay samaysay miyay qaadatay?
May qaadan.
Dawladdii militariga ahayd wixii ay samaysay miyay qaadatay?
May qaadan.
Dawladdan adeer waxaana dhisto dadkun baa looga tegaya. Xukuumad waliba markay joogto way ku suntan tahay, markaa sidaasun baa looga tegayaa, sidaasun bay ahaanaysaa adeer. Waxaa iminka laleeyahay world baa meel dhisaysa, world waxba qaadan maysa markay dhisto, saasun bay uga tegaysa.
Oo tani hadday tagto, ta dambaa ugu imanaysa.
Ta dambaa ugu imanaysa adeer, waa waxqabad, waa markaa qofku intuu joogun buu qabanaya adeer.
Oo markaa uu sidii hore isaga wado muxuu sidan markaa ya.
Adeer, waa waxqabadkii carqalada ka daayo. Qofka haddii carqalada laga daayo oo lala shaqeeyo oo la soo dhaweeyo.
Horta annagu waxbaanu fahmay.
Waa garta.
Arrintaa maanta wasaaradda bilicdeeda aanu aragnay, horta waanu ina daradaro gabiga waxaan soo miyaa laydin xawilay markii meesha la soo Hargeysa u dhex marayna meel kale soo gala gowdhe.
Anigu dee waa dabsan taa wadaan ka baxa garan maayo, waa askaysanayba.
Iskaba joog adigu, gaajooga bay sida halka soo dhex maray gowdhe. Waxaanu horta garanay Ummadi wixii la qabto in dadku leeyahay.
Meel kasta. Waa si wanaagsan.
Markii hore qaar baa iimaanka iyaga samada ku handhariyey oo la yidhi waxa dadkaa iskale iyaga qaadanaya, hayaay, oo miyuu ka tegaya? Sidaa ka dhiga ka tegaya xaguu qabtaa haya? Wixii been bay noqotay.
Mid kalaa jira weliba.
Maxaa jira?
Adeero, mid kalaa ku su'aalaya.
Su'aal.
Dhib weyn oo aan la dareemin oo dhaqaalihii dalka yaal iyo dakhligii wada laacay oo daqiiqadii alla keenaba doolarkii shubanaya iyo lacagtaa durduraysa debadaa qabanaysa, bal sidii loo duwilaayo doorka loo hakin lahaa, bal dareenkaaga iyo maanka iyo dubaaqaaga ka baalo, deg deg igu jawaab.
Oo ma waddankan aan deriska nahay dakhligeenna gelaya iyo dadkeennaa qayilaya iyo docda jaadka miyaa?
Isba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Haddaama marka roobku dego dadkeenna wax beeranba waaye, waxa uu dad kaleeto samaystay dabeedaha ka sugaya looga soo dejiyaa.
Iyaba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Haddaama dalkeennan dadkii joogay miyi iyo kii dilaalka ahaa iyo ardaydii dugsiga iyo dumarkii joogay guryaha dad siyaasi noqday ee qof ruuxba ruux duraya.
Iyaba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Haddaama qof kastoo haysta dunidan akhrisabaanka, qof kastoo haysta dukaan isagaan daarad lahayn gawaadhida uu diranayo markii ay dabadeed dariiqa ay mariyaan iyo shaqaba loo dira waa in dabadeed roonka ku waashayba.
Iyaba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Dee wuxuu dhanba diiday baan adigu noo dildilaacay.
War magaalada dacalkaa iyo ilaamaa dacalkaa waxaa laydh laga daaray waa shidaal dabadeede, doc kale inaynu u baydhno ay wax kala daaramayaanay ahayn.
Malaydhkaa daminaydo faynuuskii duraya dib isoo celinay.
Maya, maan damiyeene adeer, dabaysha wuxuu deeqle la siiyo dunidu aanay lahayn oo dalkeenna maanta dhex yaalla, laydhka dabaysha iyo cadceedda haddii malawaxad aynu dul saaroo daynaba aynu ku xidhno laydhkay daari lahayd, dalkaba wuu shidilaa, dhaqaalana iyo dakhlitoonna muu ku baxeene. Miyaan adeer caadi ahayn?
Waryaa, dee waa runtiisa.
Cadceedda kulbaa waxba leeyahay.
Adeer.
Iyo dabaylaha inagu badan.
Adeer, dabeyl xagaa ma maqashay? Adeer, ma maqashay hooha? Barikadhac ma maqashay? Saxaqaad ma maqashay? Hoohad ma maqashay? Hoore ma maqashay? Cirhuris ma maqashay? Waxaasoo dhan waa dabaylo Ilaahay noogu talagalay inuu ka wada faa'iidaysano.
Cadceeddana ku kululaatay mar walba soo taaganina.
Bal cadceedaa kululaatayna waa si laynoogu talagalay oo leer ka dhaliyo dabka iyo tamarta u isticmaalay.
Qaar baa waayey.
Qaar baa waayey.
Walaal, horta annagu waanu fahmnay. Haddaanu islahayn sidana annaga samadana laguma hadlayo, lama yidhaha waxa waa la qaadanaya, dad baa iskale. Waxaanu iminka aragnay wasaarad kastoo la dhiso, haddii doono kiila waa laga bedelo, uu iskaga tagay, qalinka muu qaadan. Waanu aragnay iminka wax kastoo la dhisan annagu diyaar baanu nahay. Dadkii markii hore hortaagnaa baanu nahay inaad ilaaha ku wanaajiyo. Wariya adiguna waxaanu garanaysito.
Waynu isla fahnay arrintaas, sow maaha? Waaya, waar adigu nin ka dheero, maxaad ku daraysaa?
Maanta diyaar waxaanu nahay.
Haa, waay, maxaad ku daraysaa?
Waxaanu nahay inaan la shaqeyno dadkayga
La shaqeyno.
Meeshan ma Soomaalaa dhistay markaa?
Iga yar gaabi.
Hada Soomaalaa dhistay.
Adeer, maya, waa Soomaali baa dhistaa, shirkad la yidhahda Najax baa dhistay adeer, construction.
Way magaalada ma dhisto tan.
Dee adeer, waa meeshii loo dirtaa ayay kaga dhalaalisaa.
Ya.
Ma wada dhisaysa adeer, meeshii loo dirtaa waa adeer dhistaa.
Dee naga wada dhalaaliya dhe, haddaad sidan wax u dhisi karaysa, maxaa beryaha oo nagu dhila jecla? Waayahay inaad waay.
Dal ka mida waxaan nahay dowladaha dunyada dunidaynu joogno, daaheedu waa calan kaasuna dushaynay duugoonahayn, inay dildilaacahayn, inay xadsanaa dadkiisii dusha magacaeebana dooronow rasuulka iyo dul xariira lagu talay, dul xariira lagu talay, difaac qaranku leeyaho tarajay dilaacsho degta qoriga suray oo diiradiisii haysto daalin baynu leenahay. Duqay talada haystiyo dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay. Deris iyo xuduud iyo dan waartaynu leenahay. Doraat iyo sawshala iyo mamay kala dambayn, maantaba rays baan degnay. Dadaalo walaalayaal.
Warkaygii dib igu akriyo.